Dhowaan ayay ahayd markii dagaallo rabshada wataa ka bilaabmeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, caasimadiisa Jigjiga. Dagaaladaasi oo saameyn ku yeeshay dad tiro badan oo ku dhaqnaa caasimadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kana soo barakacay dagaaladaasi. Haddaba TV-ga Saab ayaa maanta u kuurgalay xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin barakacayaasha kasoo barakacaya dagaalada ka aloosan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana barakacayaashaasi aan kula kulnay maanta xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya mar ay usoo gudbayeen dhinaca Somaliland. Waxayna barakacayaashani fariin u direen xukuumadda Somaliland, kana codsadeen inay u sameeyaan dibudejin, islamarkaasna loo sameeyo goobo lagu baxnaaniyo dadkaasi. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay dibadejin noo samayso, oo maadaama maxay tahay waddankayagii dagaalla hadda ka socdaan, inkastoo aan rajaynayna madaxweyne waa wanaagsan inuu hadda dowladda federaalka noo samayso. Waxaan ka codsanaynaa inay dibadejin noo samayso, inayna qabto dee dadka habqamayaanu nahay ee noole haysan ee waddankoodii ka soo barakacay, inay si fiican noo qabato, gacanta nagu dhigto dadkayga walaalaha oo aad noo soo dhoweeyey. Ayaan doonaynaa haddana inayna soo dhoweeyaan oo na uruuriso.
Dee Somaliland waxaan ka codsanaynaa wixii, maxaan ku dhahdayey, awal baan ku lahayn dee la isku qaban jiray dadka walaalaha ee muslimiinta ha ahaata, khaasanta Soomaalida ka dhexeeya, dee in lanoo sameeyo baan ka codsanaynaa. Waayo waxaan haynaa waxba ma hayno, waan soconnaa un, waan soconnaa, xitaa guryo ma kiraysan karno. Somalilandna waan dhex joognaa. Dee markaa maxaa la yeelayaa? Xalaq dhulkaana ilaa lagu dhawaaqa dowladda cidna kuma noqon karto, nafteeda ma qiimaynayso.
Waa caadi, iminkan markay nabadgelyo ku noqoto ku noqono ubadkii carruurta kala soo baxnay. Iminkana insha Allah markay noqoto nabadgelyo ku noqono insha Allah. Carruurteedu waa sii jiro, saas waa xaggaa sii jiro.
Gebiga u soconaa. Aan ka codsanay inay meel noo sameeyaan. Ay abaar iyo dagaal labadaba waa isku mid. Imise cisha wax ma cuniyeen.
Walle.
Eega nool waana la amaahiyey. Waana laga bixiyey noolka gebiga naga bixiyey. Saa kama qoreecan ciyaalka. Ajo iyo darxumaana keentay.
Deegaanka ka nimidna marka Somaliland si fiican noo gacan qabato ayaan rabnaa. Dejinoo samayso, ciyaal maatin wadana maanta fiican noo gacan qabato. Dee Itoobiya ka nimidnay, marka inay ciyaalka dagaaladaas ka soo carnay, ka soo qaxnay maanta.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, magaalo ganacsiyada Wajaale.